Nimankii waxaa laga kari waayay Abiy aan is ognahay, annaga ishu meel noo go'an tahay. Waxaa war ma haystaan federaalkaanu la hadalay ba laga kari waayay. War jooga, war federaal isma taqaanaane, ka jooga. Kolkii dayn waayeen, Abiy laftiisii baa loo yeedhay. Markaasaa weliba lagu horwarwareejiyey meel kale taagay. Dawacaley ma ka hadlay? Muxuu ka hadlay? Dawacaleyna ciidanka deegaanka ku taallaaye, wax Abiye gaadhayba ma aha haddii la gubi iyada dhan.
Ma oga miya dacwada arrintaas?
Ah, ma oga ninkaasi madaalantayniyo ninku Jigjig yaa Allah ku arkay, Dawacaley yaa tusay Jigjigiyo Godob yaa Allah ku tusnaya, yaa tusi Dawacaley dhagax buurta ka weyn buuna aragay. Waxay moodayaan wixii iyagiyo u dhexeeya Laascaane iyo huhaadii iyo shaatiya bixintii iyo moodayaan inay meeshan ka shaqeyn. Waddankan inaanu aakhare agtiisa ka keennay uu tartiib tartiib usoo noolaanayo ma oga. Waxaan ka keennay meel god ah oo intii hooyada lagugu horgowraco aadan dhahaynin waa hooyaday. San iyo khayr wax lagaa rababa shar baad aduu aamini moogtahay. Ma ihi buu yidhi sheekh. Markaasuu yidhi maya sheekh, hada adiga sheekh maya ku shakhsan kana nagu shakhsan masalaadan ku tujinayaad igu iyo islaam masalaadan ku tujinayaad igu malaysay buu islaam. Halkaasaan ka keennay reer show in soo marteenin. War waa qolamaa tahay baa la yidhi. Qolamaa tahayduna wax ugu daran la isweydiiyey moogtahay. Ku reerkiina oo baas baa laga yaabaa in wax bi'iyey oo lagu dilo, aanadu waa qalad moogtay. Waxyaabaha xaqdarrada wey. Xusiri reer aan waxbaba bi'in karin u raaraadiyo. Markaasuu yidhi Cimraan baan show ku Cimraanaa shalay reerkan wiilka dilay.
Muu sheeganay? Kuu sheeganay?
Kuwuu sheeganaya Cimraanka yaa reerkan shay shalay wiilka dilay. Markaasaa dhab la siiyey oo la xidho. Markaasuu yidhi Cimraan hal maalin baan sheegtay, halkii maalin.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wadula ogolaado Etoobiya ayaan ku eegi doonaa. Etoobiya, gobolka Oromiya, jabhadda gobolkaasi ka dagaalanta ee Oromada ayaa mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga PP ku dilay gobolkaasi. Maalmihii lasoo dhaafayna dowladda Etoobiya waxay tabinaysay in kooxaha la dagaalamaya dowladda Etoobiya ee gobolada Axmaarada iyo Oromada ay isu soo dhiibeen. Haddaba arrintaasi maxaa ka jiray? Waxaa sidoo kale soo gabagaboobay booqasho uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ku tegayey deegaanka Soomaalida, iyadana waxyaabihii uu daaranaa iyo dhanka nabadda deegaanka uu ka hadlay baan eegi doonaa inta barnaamijka uu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Barrailka Case, saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadha ayaa barnaamijka inoo falanqeyn doona inta uu socdo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Wandhawa.
Etoobiya bal ka waran xaalkeeda iyada. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray dowladda Etoobiya oo soo bandhigaysay dad ay leedahay waa jabhadihii Oromada iyo Axmaarada oo hubkoodii odayaashii u dhiibaya bagadayaashaha oo ay leeyihiin way is soo dhiibeen. Bal soo dhawow, haddana waxaa soo baxaysa deegaanka Oromiya in mas-uuliyiin xisbiga PP ah lagu laayay. Maxay tahay marka dadkan soo dhiibay haddana dad leynaya? See wuxuu jiraan?
Dadka isa soo dhiibay waan ka hadli doonaa oo waxay yihiin iyo khiyaanada ka dambeysay baan sheegaynaa. Aan ku horeeyo deegaanka Soomaalida iyo Abiy Axmed. Sidaan barnaamijkeenii horeba ku sheegnay, maalintii uu soo socday Abiy wuxuu yimid deegaanka, wuxuu kusoo horreeyey magaalada Goday, wuxuu tegey mashruucii galbeedka magaalada Goday, kaasoo dhulbeereed iyo maxaan ku dhahayay mashaariic fara badan uu ku xadhig jarayay. Sidoo kale wuxuu tegey meel Fayrfayr u dhow oo iyadana xero ciidan laga dhagax dhigay oo ciidamada cirka iyo sida la sheegay waa meel xadka u dhow. Waa uu kasoo laabtay, wuxuu yimid magaalada Jigjiga. Shalay casarkii ama shalay niskii dambe ayuu magaalada Jigjiga yimid. Wadooyinkii socday ee Waddadii Jigjiga ee intay ka soo bilaabato maxaan ku dhahayay, madaxtooyada agteeda dhex maraysa ilaa iyo dhanka Baabili looga baxo, u baxaysay Kaaramardha fuulaysa oo taalada Sayidku tay ku dhex taalla ah, dhammaan labada dhan iyo gudaheediiba waa la dumiyey. Waayo waddadii baa la ballaarin baa la yidhi. Kolkii waddada la ballaarinaya marka drainagekii garab socday waddada ee qashinka waday waa la dumiyo, waa la aasay. Laami baa meeshii laga dhigay. Xaggaasaa drainage kale haddana laga qoday oo meeshii shishadeeda ahayd. Dhirayntii dhir bay waddadaasi caan ku ahayd waaweyn oo ay dowladda Cabdiya wixii ka horreeyeyba ay dhiseen. Dhirtii oo dhan iyo labadii dhagaxee dhirta dhisay u dhexeeyey waa la qaaday iyadana. Waxaa lagu sameeyey wax yar oo pavement yar aad moodo oo dhagaxa laga dhigay. Waxaa mashaqada eh meesha ka dhacayay iyo magaalada la cusboonaysiinayay dib loogu labafalaaday oo isaga amarkiisii ahayd oo aan Jigjiga bas ahayn, dhowr magaalo oo wadanka ah oo Dirdhaba ka mid tahay sidaa loo galay iyo sidaa u fiiriyo indheindheeyey. Sawiraa laga qaadqaaday. Dhul beereed buu tegey. Aan jeclahay inay Tuli Guuleed ahayd. Wuxuu tegey xarunta dalxiiska ee deegaanka Shabeelley oo iyadana wuu soo waxeeyey. Intaa uu meel marayay oo dhan sawiraa laga qaadayay, wuu khudbadeeyey. Sawiradii laga qaadayay marka xalaynimo wuu joogay moogtay Jigjig u hoyday. Hal sawiruu leeyahay lama baahin, hal sawiruu leeyahay lama baahin.
Jigjiga ma shalay buu tagay mise maanta tagay?
Shalay buu tegey.
Maanta la baahiyey.
Sawiradii maanta la baahiyey.
Dooradii agaheeda.
Inuu maanta yimid baana lagu qoray.
Haddii
Shalay galab bayna ahaayeen sawiradu.
Okay, haddiiba tusaale ahaan sawiradan dowladdu ay qaaday, iyagu ay warbaahinta ay baahisay, Jigjiga dad badan baa isugu soo baxay. Dadkaas sawirro iyo muuqaalo dabcan way qaadeen. Cid hor istaagta oo tiri habaahinina ma jirin. Marka iyagana ma see wax u jira?
Bajaaj iska daa, gaari iska daa, lug maan lagu maraynin magaalada Jigjiga inta uu Abiye marayay oo dhan. Ruux mobile haysta iska daaye, ruux xataa Dadkii soo dhaweynayay.
Dad maa soo dhaweynayay dee. Telefoonadooda ma kuwaas ayagu.
Dad wax sawiraya ma ahayn, dowladda unbay ahaydoo warbaahinta unbaa wada sawiraysa. Hal ruux Facebookiisa muna soo dhigin. Hal hakay inuu shalay yimid, inuu saaka subax yimid oo saakana maxaan ku dhahay uu maantanimo weli joogo. Kolkuu Addis Ababa ka degay baa la baahiyey.
Maxaa loo qariyay marka?
Sababtaa waxaan garan waayey inay sharti laga dhigay markuu isagu tago ee ninkan inaga nabad noqdo uu soo baahiyey inay uu yimid iyo inay ay baadhayeen oo sawirada kan hasii daynina tuur waa la jegareeya moogta oo mid meesha ku jiri karta oo brotokoladooda sawirada la tusiyo la odhan kan iyo kan iyo kan iyo kan yaan baahinaynaa la socda. Madaxdu aad bay u adag tahay brotokoladooda xagga weliba sawirada in la isla ogaanayay oo qoladan Abiye la socota xilligay goheadka siiyaan la sii daynayo iyaga amar laga sugayay iyo inay issue security issue ahayd, labadaa mid bay noqon kartaa. Laakiin ninkii shalay magaalada booqday yaa inuu saaka booqday laga dhigay. Wuu tagay, wuu khudbadeeyey ninkaas Abiye.
Muxuu ka hadlay?
Wuxuu ka
Waxyaabaha uu ka hadlay ugu muhiimsan aan soo qaadanay inagoo soo koobayna.
Deegaanka nabadda oo deegaanka Soomaalida oo hormaraya waa Etoobiya oo hormaray buu yidhi. Wuxuu bogaadiyey nabadda ka jirta, muuna kusii dheeraanin. Barwaaqada iyo nabadda isagoo gaadhi intaasoo 100 kilomitr kulba magaalada dhan uga baxayay oo gaadhi isagu watay. Isagaa darawal ahaa Mustafe. Dad kale gaadhiga saaran isagaa gacantiisa ku waday. Nin ciyaar suuqa wey. Intaasina dhankaas yay ahayd. Isla xalay marka khudbadiisaasi soo baxday kadib, ururka ONLF baa war saxaafadeed soo saaray dhowr baaragraaf oo uu kaga hadlayo isla kaga falcelinayo khudbadiisaas.
Haye, oo maxay ONLF tiri?
Nabadda uu Abiye deegaanka ku dhex socda ee uu ku baashaalaya ee uu bogaadinayo iskamayna imanin.
Yaa keenay?
Dad baa keenay.
Yaa waay?
Dadkii keenay Abiyow xusuusin bay ahayd. Alshan meesha iska ilaali baa lalahaa. Yacni nabad darradan jirtay waxay ahayd ONLF oo duur ku jirta, ciidamada deegaanka iyo ciidamada Etoobiya oo dhan oo la dagaalamaya ahayd. Hal nin oo madaxa iska dar ra'iisul wasaare intuu gaari qaato muna magaalada kor uga baxaynin. Qabri Bayax lama dhaafaynin. Colaadii jirtay waad ogeed. Bil bay gawaarida u kala soconaysay Qabridahar iyo Dhagax Buur oo la lugeynayay oo ay ciidan hor soconayaanoo qaarna miino ilaalinayaan, qaarna wax jidka u kala ilaalinayaan. Silici noocaas ah waa laga baxay. Waxaa lagaga gudbay ONLF oo la heshiisay oo heshiis qaadatay. Waxaa la tusayay marka Abiye heshiiskii hadduu fuli waayo sidii unbaa lagu noqonay, ogow.
Yaa dhih macnaha qoraalka?
Saasuu ekaa.
Marka iyadu maalin kasta waxay ku hanjabi Nabad baan keeno, aan qasaynaa.
Waanu qasaynaa wax. Haa.
Iyadu ma qasajoog marka?
Waxay qasijoog u tahay nabaddu waxay ku timid inay ONLF rabitaankeedii iyo wixii lagu heshiiyey la fuliyo oo la qanciyo, soo ma? Haddii la fuli waayo, qasab raqciga caab buu ka doortay baa la yidhi, nabaddu way tegi. Ninba wuxuu yidhi deegaanka maxaa aniga dhex yaala, hal macawsa taalo taalo tonka saaran, nabadan aad sheegaysaan, nabadan iyo waxaad ka sheekeynaysaanba, hal macawsaan haystaa buu yidhi, halkaan tunkaan saaranaya. Soomaalina waxay tidhi nin muraayada ku jira iyo dhagax tuur wax yeelaa ama dhagax tuur looga taagan tahay waay. Marka abiyow muraayadahan aad ku jirto ogow rag dhagaxay haystaan meesha intaa taagan wey.
Waan ku fahmay.
Taana haddaan intaa kaga gudbo.
Waan ku fahmay. Inta Abiy joogay arrimuhu ka hadlayay waxaa aad argay dad le dawacaley dawacaley le dawacaley wuxuu ku yidhi Abiy.
Dawacaley anu waxaan aaminsanahay horta Mustafa waa ciyaar suuq.
Ya.
Waa ilkacas.
Ciyaar suuqa dhihin.
Ilkacas wey.
Waa nin weyne waa madaxweyne, ciyaar suuqa dhihin.
Hay, wuxuu u dhaqmaa sida si aan ka yaabay buu u dhaqmaa, cajiib.
Hey, muxuu sameeyey?
Nimankii waxaa laga kari waayay Abiy aan is ognahay annaga ishu meel loo go'an tahay. Waxaa war ma haystaan federaalkaanu la hadalay ba laga kari waayay. War jooga, war federaal isma taqaanaane ka jooga. Kolkii dayn waayeen Abiyi laftiisii baa loo yeedhay. Markaasaa weliba lagu horwarwareejiyey meel kale taagan. Dabcaley ma ka hadlay? Muxuu ka hadlay? Wuxuu yidhi hadduu khilaaf jiro wada hadal ku dhameeya, haddiiba uu khilaaf jiro.
Khilaafku muka dacwale baa loo qaatay miya?
Maba jira buu yidhi, maya isbaba khilaaf maba jire. Hadduu jirana xisbiyada iyo waxyaabaha la isku yara hayo taasuu isagu jeedaa moogtahay. Wada hadal ku dhameeya buu yidhi. Dawacaleyna ciidanka deegaanka ku taallaaye wax Abiye gaadhayba ma aha haddii la gubi iyada dhan.
Ma oga miya dacwale arrintaas?
Ah, ma oga ninkaas madaalantayniyo ninku Jigjig yaa Allah ku arkay, Dawacaley yaa tusay Jigjigiyo godoba yaa Allah ku tusanaya, yaa tusi Dawacaley dhagax buurta ka weyn buuna aragay weligii tagin uunan garanaynin. Nimankani way wareersan yihiin moogtahay. Xalayna waxaan arkayay iyagoo leh haddaad na dayn weydaan.
Yaa ku wadaan?
Calashaan deegaankay ku wadaan, deegaanka o dhan bay qabiil u yaqaanaan moogtahay. Ogaadeen haddaad na dayn weydaan oodna soo weerari weydaan, annaga idin soo weerarayna.
Haddaad soo weerari weydana?
Ha, annaga idin soo weerarayna.
Ag haddii haddaan soo weerari weydana annaga soo weerari, macnaha muxuu yahay?
Waxay moodayaan TikToka doodaa ka socda moogtahay. Kolkuu bahalku kuu kici waayo ruux baa la maagaa. Nin caana oo wax haysta yacni dhiil maran dhiilkaa ku dhufo ha kugu balqadee, kabadhka kaaga kugu culsaab ha kugu balqade, tii oo kaley moodayaan. Akaahidha waxa la dhaho iyo anshiga deegaanka ka jira ma yaqaanaan. Waxay moodayaan wixii iyagiyo u dhexeeya laascaane iyo huhaadii iyo shaatiya bixintii iyo moodayaan inay meeshan ka shaqeyn waddankan inaanu aakhare agtiisa ka keennay uu tartiib tartiib usoo noolaanayo ma oga. Waxaan ka keennay meel god ah oo intii hooyada lagugu horgowraco aadan dhahaynin waa hooyaday.
Laga yaaba inaadan kartaba dee.
Yaa sheekha baa la yidhi mogtahay jeelka ahayd. Markaasaa la yidhi hebel baa sheekha baa la yidhi. Marka yaa hebelan haddii la yidhaahdo san iyo khayr wax lagaa rababa shar baad aduu aamini moogtahay. Ma ihi buu yidhi sheekh. Markaasuu yidhi maya sheekh hada adiga sheekha maya ku sheeksan kanaa nagu sheeksan masalaadan ku tujinayaad igu islaam baa yidhi masalaadan ku tujinayaad igu malaysay buu yidhi islaam. Halkaasaan ka keennay. Ninku Ah, fiiri waxaa la dhihi rah qur-aanka akhri aduu.
Wixii rabaa marka qolyaha.
Markaasuu si fiican u akhriyay. Inta lagasoo dhiiggiisa dhulka lagu daadiyaa la odhan qabo xaree alshaan waa heludiini. Marka si aan laguu dilin waa inaad qur-aanka Ilaahay meel kasta ka jebisaa ood qaladaa ood laaximisaa oo yidhahda ah kumana baahnay xagga iska daakan diinka carar kabtaasaa laga gaadhay. Qabiilka carar kabtaasaa laga gaadhay. Waxaa la gaadhay deegaanka in qabiilada beesha dhexe aadan sheeganin ood ka cararto oo xanuunka ugu badnaa oo reeraha aan aad wax u bi'inin ba la sheeganayo shariif iyo meelahaas la gelayay. Dadka
Dadka nabadda jecel.
Nabadda jecel yaa la yidhahdo ilan reerka badan moogtahay ruux wax bi'iyo unba ku jiri moogtahay ama la raadsado kana gala.
What?
Nin baa nin dooraa wuxuu yidhi qabiil waxaa jira Cimraan la dhaho, maad maqashay?
Cimraana.
Haa. Idoor ka mid yahay Isaaqaan ka wadaa naanaysta haddii loo qariyo, sorry. Cimraan waa show, waa saddex hal wax yar weeye. Dhowr hal weeye. Maalinba marka reer
Saddex hal ma jire.
Adu waa in yar In yar weeye, dhowr qoys.
Waa xoogaa dee.
Reer show in soo marteenin.
Hay.
War waa qolamaa tahay baa la yidhi.
Hay.
Qolamaa tahayduna wax ugu daran la isweydiiyey moogtay. Ku reerkiina oo baas baa laga yaabaa in wax bi'iyey oo lagu dilo, aanadu waa qalad moogtay.
Waa saas.
Waxyaabaha xaqdarrada wey. Xusiri reer aan waxbaba bi'in karin u raaraadiyo, markaasuu yidhi Cimraan baan show ku Cimraanaa shalay reerkan wiilka dilay.
Hay. Muu sheeganay? Kuu sheeganay?
Kuwuu sheeganaya Cimraanka yaa reerkan shay shalay wiilka dilay.
Hay.
Markaasaa dhab la siiyey oo la xidho, markaasuu yidhi Cimraan hal maalin baan sheegtay, halkii maalin.
Wax kastoo hunguri mara nafta uma hamuumto, dhadhankaa wax kala haga, tayadaa ku hirashada halka ay ku idishahay. Maqaayadii hufnayde aad ka haqabeeshaa waa Silfa oo Keefe. Cuntadii habboonayd, hilib noocyadiisiyo haddii ay qudaar tahay, hadda sharaab la miiro ruux cabbaay halmaamayn, halka aad ka heli waa Silfa oo Keefe. Xurmadoo ku deeqdiyo shaqaale wada xaadiro, dalabkay xambaaraan ku xalliya daqiiqad. Hadda waa daqiiqad. Waa Silfa oo Keefe. Silfa oo Keef waa maqaayad cusub oo Soomaali leedahay. Waxay leedahay hawaan caadi ahayn iyo view aad ku soo jiidan, masaajidkii iyo weliba supermarket aad ka adeegato. Waxaana ku taalla Nairobi, xaafadda Westlands, wadada Lower Kabete. Waxay u dhowdahay safaaradda Soomaaliya, moolka caanka ah ee Westgate iyo weliba Sarit Centre. Waxay faahfaahin la xiriir telefoonka shaashadda ku xaran.
Iyo dhiiqo ku galay. Marka reero noocaas oo kale la sheegan jiray. Qoladan marka funaanadaha soo qaqaawisanaysa ee darxaaca ka soo le meeshan dawacaley ee kasoo boodboodaysa, aad baan anu ola yaabanahay, aad baan ola yaabanahay.
Naga mar marka.
Qoladan iyo booliska kortaa taagana way la yaaban yihiin, dembigoon bay u badinayaan oo loo qorayaa buug. Waxaa dhici doonta, waxaa dhici doonta marka dhaqankayna aqoonine, waxaa dhici doonta in jeel arrintan hadda dhacday dadkii ku lug lahaa oo keliya loo furo, oo meel baadiya laga furo weliba, oo la isugu magac daro sidii Joologaadeen ula baxay oo kale, la isugu magac daro oo la isfashiliyo, oo Hargeysa dad laga soo qaqabto, oo Burcu u fakaday la yidhaahdo, oo Booramuu ka gudbay la yidhaahdo. Dhibaatadaas reerka ah u horseedinaan leeyahay nimankan isqaqaawinaya dadka
Wax kasta oo deegaanka u dhalanin dhibkana joojiyama rajeyna waa tahay.
Dee meeshii loolan jiray Baligubadda maanta Axmaaradii yaa tidhi xabaddiina maydaan dhigin, hubka dhigisna hala sameeyaa la yidhi, bal isu kaale.
Hay.
Sankay taageen.
Hay.
Isu kaale maxay tahay yidhi.
Hay.
Waxaa la yidhi yaa war isu kaale ma imanayna yidhi.
Hay.
Intii la dhaqaaqay oo kudun madax le la qaatay, sidii la yaqaanay ee shacabkeena dulmi loo garaaci jiray yaa loo soo garaacay.
Hay.
Hal axmaaroo 10 uun dabada ka wado babta ku haya ul baa la isugu keenay.
Waad.
Waa la shiriyey.
Hay.
Waxaa la yidhi nabadan taata maydan idinku keenin.
Hay.
Nabadan waddan ku jiro idinku maydaan keenin. Haddaa isku daydaydan inaad ku ciyaartaan idinkaa fudud baa la yidhi.
Hay.
Deegaanka iyo idinka idinkaa fudud.
Waad.
Waa loo midaaray.
Hay.
Khiraf baa lagu yidhi kurka.
Hay.
Dee shib bay yidheen.
Waad.
Cidda soke, laakiin odayaashan beerta jooga ee calcalacalaya goorna bay leeyihin intaad warqaddii BSMB da soo qaadataan inaad tirahdaan waa lana xasuuqay, intaan xasuuqu dhicin iyagaan la karayn. Marka waxaan leeyahay aayar jooga.
Waxaan rajeynaya inuusan dhib dhicin markale. Bal jabhadihii iyada soo dhawow.
Jabhaddii Oromada iyo midii Axmaarada.
Su-aashii hore ku weydiiyey. Wixii waa ay soo dhibeen lalahaa ee qolyihii bagadhayaasha qoryaha u dhiibayay, iyagu ma jabhad saxay ahayd, maxay ahayd?
Ninkii Jawhar ahaa oo ninkii waagii hore isbeddelkan Abiya ku yimid aabbaha u ahaa inta la sheego, nin activisto aho oo dowladahan Maraykanka iyo qolyahani ay aad reer galbeedka u wataan, nin danaysto aho oo danta iyada markaa iyada leeyahay qiiq intuu ku kiciyo adduunka oo dhan guba, kartina u leh, dhowr sanana u xidhnaa ninka la yidhaahdo Abiy Axmed.
Abiy.
Xisbi intuu asaasay xisbigiisiina la aqoonsan waayo oo aada loo salciyey, Soomaalida Oromada dhexdeediina karaamadii lagaga dilay, yaa wuxuu bilaabay olole iyo kacdoon culus oo uu dowladda kaga soo horjeedo.
Waad.
Buug buu qoray uu wax kasta ku soo koobay. Waa lala dagaalamay isaga iyo dowladdii yaa si toosa isu haya.
Hay.
Si marka ay loo indha suracaadiyo ololahan iyo waxaan u wado, Abiye wuxuu diray dad shacab iyo shaqaale iyo ciidamo fara badan oo ku biiray jabhadihii Axmaaradii iyo Oromadii labadaba.
Hay.
Isla kuwiiba waxaa laga duubay muuqaalo ah inay nabad qaateen oo TV-ga loo isticmaalay. Dowladdana waa dowladda ugu been badan adduunka, ugu khayaaliga badan. Iyadii baa isa siraysa oo isxadaysa.
Waad.
Boogta dhabtaa ma aadayso, kolkay ku qaraxdan bay arki. Boogta dhabtaa intay ka leexatay sawir isku maaweelin. Barwaaqa la dhahaa xisbiga barwaaqo, afka hoostana way ka gubanayaan.
Hay.
Magacii bay isku khayaameen.
Wixii bay isku khayaameen, kurti adduun oo dhan bay isku khayaameen. Caasimadaha intii la dhalaaliyaa iyada saa loo hoos fadhiya, adduunkuna xagga kalu ka soo huraya.
What?
Eelana malaynaya inay 70 kilomitr bas u jirto Addis Ababa. Yaa waxaa qabsatay. Waxaan kuu soo wadaa horta jabhadihii uu ku daray indha suracaadin. Maalmahan oo dhan waxaa laga sheekeynayay kana la sameeyey, jabhad baa soo xarootay, nabaday qaadatay, laba garab bay u kala jabtay, hebel bay samaysay. Garab u kala jabintana waaba xirfadda keliya ay yaqaanaan Itoobiyaanku.
Hay.
Qorshihii marka noocaas ahaa si looga jawaabo jabhaddii Oromada iskaba macnaha sanayd in aadba dowladdan Oromada ula dagaalamaynin, yaa meel tuula oo gobolka Shawa shab tidhi.
Hay.
70 kilomitr bas u jirta Addis Ababa.
Hay.
Shab bay tidhi, wax alle wixii maamul joogay yay qabatay.
What?
Waxaa la dilay gudoomiyaha arrimaha xisbiga ama madaxafiiseedka arrimaha xisbiga degmadaasi xisbiga BB. Waxaa la dilay madaxafiiseedkii khataraha iyo masiibooyinka. Waxaa la dilay madaxafiiseedkii maaliyadda, madaxafiiseedkii dakhliga. Waxaa la dilay maleeshiyada, madaxii maleeshiyada ee degmadaasi. Kuwana waa la afduubtay.
What?
Kuwana waa la afduubtay, waa lala tegay.
What?
Intaas oo dhibaato ah iyo dhimashadaas la samaynayo, kuwana jirdil baa loo geystay. Waxaa ku jira sidoo kale maamul hoosaad qabalayaal iyagana la laayay. Waxaasoo dhan jawaab waxaa looga dhigayay ninkii la odhan jiray Abiy, beentii uu sameeyey dowlada isa soo jabadaha isa soo dhiibay uu ahaa.
What?
Meeshii u xumayd bay ka maraysaa. Maanta waxay awoodaa Oromo haddii ay jabhadeedaasi karti yeelato inaysa isaga socoto Addis Ababa gasho. Cid ka hor istaagi karta oo tabar u lihina ma jirto. Ciidankii Etoobiya ciidan uu Ilaahay qalabada ka qaaday buu noqday. Qoladaasina halkaas yay ka buskicisay.
What?
Axmaaradiina sidoo kale tallaabooyin waaweyn baan soo wadnaanu ku beeninayno inaanu nabad qaadanay bay leeyihin.
What?
Isaga marka iskhiyaamay.
Kuma?
Oo Abiy isaga iskhiyaamay.
Hey.
Isagoon cidna la heshiinin oo kuwuu diray uun dib u soo laba celiyey iyuu waan la heshiiyey yidhi.
What?
Halkaas taasi ka bootay. Gobolkii Canfartana Ilaahay itixaan buu kusii daayay.
Maxaa ku dhacay?
Waxaa ku dhacay ilaa afar dhulgariir oo deg deg ah yaa ku dhacay.
Hay.
Dhulgariiryada meelaha qaar dhulgo' baa ka dhacay.
Hay.
Kolkii hore qiiq sii daynayo, burbur qiiq.
Volcano.
Ha, volcano.
Hay.
Markii dambena holac baa ka boodaya.
Hay.
Marna waba kari oo biyaysaa u tuuraysaa naara furfurfur furfur furfur u tuuraysaa.
Hay.
Guddi baa loo saaray heer federaal oo Abiy uu saaray hawshaa la socda. Dilaacuna uu dheer yahay baa lalahaa.
Hay.
Bad waa la sheegi jiray oo lalahaa Etoobiya bad ay kusoo dilaaci doontaa. Gacan baa kusoo dilaaci bada.
Ha.
Xagga meelaha Canfaraha agtooda Jabuuti intuu kasoo dilaaco oo meelahan Canfarta soo galo, gobolka City baa hadda u dhowdahay. Dilaaci baan u malaynaya inuu weynaanayo oo baddanbaba
Tan keliya maaha in Ethiopia meelo baba dhulgo ka dhacay.
Oo Etoobiya aynan ninaba bad isku dhibi doonin waxaan u malayn.
Show baba u socota. Dhulgo hadduu bad noqo kuwaba bad heli lahaay.
Maya, bada in Ilaahay ka siiyey waxaan u malayn faraq badda ka soo dilaaca inuu wa un meeshaa ka odhan doono oo Canfarta kusoo istaagi doono, lafteena in halkaa ka darsan doono meel dhow gobolka City uun inaan lafteenu ka darsan doonaan u malayn. Badda waa la sheegsheegaa, aad baa loo sheegsheegaa. 2005-tii baan maqlaan.
Hada dhulgo bay ka dhalan marka.
Ha, baddu sooma ogidin waa meel biyo fadhiisteene.
Hay.
Baddan dhan lagu sheegayo waa meel biyo fadhiisteen oo biyo badan ku daray. Haddii marka ay meel weyn dilaacdo, intaa waa lagu dari karaa moogta, waa la dilaacina.
Aad u mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waxay daawadayaal qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Nabadgelyo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.